Ninba wuxuu ku faanaa halkii lagu abaabshay, lagu baray aqoonta ee lagu dhigay alifka iyo aayadaha Qur-aanka. Anna waxaan ku faanaa ayaankan bilaaway ardaagii tacliinta iyo barayaashii wacnaa. Al Ansaar baa u wacan goob cilmiyeedka ee cilmigan baranaynaan beegsanaynaa.
Munaasabaduna ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxday maxadka Al Ansaar ee magaalada Burco, oo ah maxad lagu barto barashada shareecada Islaamka, waxaana ka qabsoontay hoteelka Golis ee magaalada Burco. Madashani loo qabtay sagaalka haween ee bartay shareecada Islaamka ayaa waxaa goobjoog ah xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, waalidiin, odayaal iyo kumanaan ka mid ah ardayda maxadkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi Khadar Cabdilaahi Cismaan oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markiiskan iyo sidoo kale ardayda qalin jebinaysa maanta.
Annagu aad iyo aad baan u faraxsannahay dhammaan haddaanu nahay bahda reer Ansaar, waayo maanta macadka waxaa ka qalin jebinaysa dafcaddii ugu horreysay ee ka baxda Macadul Ansaar, dafcadaasi oo ah runtii dafcaddii ugu horreysay ee ay macallimiintu ku tabceen ee ay soo saareen. Macadul Ansaar waxaa la aasaasay 2017-kii bishii sideedaad, sanadkii saddexaad ayaa u imika galay. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahad celinaynaa oo aad iyo aad baan u tahniyadeynaynaa maanta ardayda qalin jebinaysa ee galaaska ugu sarreeya oo ka kooban runtii sagaal arday oo maanta ka qalin jebinaya dugsiga sare ee macadka. Waxaa naga go'an haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta Macadul Ansaar in aanu soo saarno hablo iyo hooyooyin ka dhisan shareecada Islaamka. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa arrinta noocaasi inuu noo fudaydiyo. Waxaananu leenahay oo aanu u dardaarmaynaa, tani ma aha qalin jebin sida Soomaalida in badan ay tahdee, waa qalin qaadasho oo cilmigii maanta ayaa uu inoo furmay.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaaudiin, salaadiin, waalidiin iyo Sheekh Ayman Maxamed Diiriye iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlaya afka jaamacadaha oo u duceeyey ardaydani dhammaystay shareecada Islaamka.
Waxaanu ku bogaadinaynaa dadaalkaa dheer iyo juhdigaa faraha badan ee ay soo wadeen muddadaa sheekhu inoo sheegay iyo muddadii ka sii horraysay bay cilmiga shareecada baranayeen. Waa ku bogaadinaynaa waana ugu ducaynaynaa.
Marka inaynu wax la baro haweenka oo lagu dadaalo, oo waxa weeye nin walbaba inantaada inaad maadi la daba carin, horta diiniga ay lambar one wax ka barato, talabaadna farsamada gacanta ayaaba odhan lahaa inay bartaan haweenku.
Ma adagabay haddaan Maxamedow miimka ka higaadsho, aan maxadku midhuhu lahaa sax uga maasoodo, waa kii majiiraa tan iyo moosinkii hore ee manhaj iyo tacliin mudan ayaa lagu majeertaaye, shareecada ayuu maamiyaa waana loo marage.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye iyo isuduwaha howlaha guud iyo guriyeynta Xuseen Qowdhan Warsame oo hambaliyay ardaydani dhammaystay shareecada Islaamka.
Maxadkana waxaan leenahay halkaa cilmigiina kasii siyaadiya. Diinta in yar laguma barto, dhammaan inaad barataan oo si fiican u barataan ayaan idiin rajeynaya. Hambaliyo, hambaliyo, waan idiin hambalyeynaynaa.
Marka waxaan idinkula talinayaa inta aa ardayda tihiin, idinkuna kuwa kale guryaha jaarka tihiin gaadhsiiya tacliinta.
Waxaanu u hambalyeynaynaa, waxaanu soo dhoweynaynaa maxadkan ama iskuulkan sanawiga ah ee magaciisa ladhaa Al Ansaar ee ardaydan ka qalin jabinaysa maanta ee safka hore soo fadhida. Runtii waa u baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxbaa barateen oo aa ka qalin jabiseen. Waxa aa barateenna waa culuumtii iyo diintii Islaamka. Waxaa laydinka doonayaa inaanay idinka idinku koobnaan, arday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey sagaalkii hablood ee bartay shareecada Islaamka. Dhanka kalena waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka maxadka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.